Si Barcelona waxay niyad u wanaagsanaan lahayd iyadoo final qabatay markii dhowto oo Real la ciyaarso, waxa laga yaabi lahaa inay burburi lahayd. Saa daraaddeed maantana liiga haddii ay ka badiso Barcelona, liiga way ka qaado, 7 dhibcood bay ka haysaa. Dee ciyaartaasi waa ciyaar laakiinse ay dagaalamayso kooxda Real Madrid oo ay doonayso Real Madrid inay ku badiso garoonka Camp Nou oo inta badanna ama garoonka Barcelona oo inta badanna nasiibku leedahay ku badiso.
Oslo, ciyaartan waa ciyaar adag, taageerayaal badanna way leeyihin labada kooxood. Bal aduu sidee u badin kartaa Real Madrid? Bal sababee?
Kooxdii Barcelona dhaawac soo gaadhay. Dhaawac xun wuxuu ka soo gaadhay championkii oo semi final baa lagu reebay. Waxaana ku raabtay oo si musuqmaasuqa loogu reebay kooxda Inter Milan. Tababaruhu bedelkana ma yaqaano Barcelona, inta badan ciyaartoyda dhaawac bay ka maqan. Markaa Barcelona waxay ku dagaalamaysaa cidiyaha. Saddexdii Clasico u dambeeyey laba final oo iska xigta wax laga qaaday kooxda Real Madrid, oo 5-2 waxa laga qaaday koobka Super Cup-ka, afar iyo 3-2 waxa laga qaaday koobka Copa del Rey. Waa laba final. Saddex xag dhinaca kale hadday ku darana, saddexdii Clasico u dambeeyey waxa badisay Barcelona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada falaqeyn gaar oon ka sameyn doono ciyaaraha maanta dhacaya, kuwaasoo ay fooda isku darayaan labada kooxood ee kale ah Barcelona iyo Real Madrid, waana ciyaarihii liiga. Fasal, soo dhawow.
Waan dhowahay, Camir Cabdisaad leh. Waa Real Madrid iyo Barcelona, waa ciyaartii 35aad liiga. Afar dhibcood waxaa dheer kooxda oo 35 39 leh. Barcelona 39 leh. 35 waxaa leh kooxda Real Madrid. Say ka warqabna, afar dhibcood waxay ku haysaa Barcelona liiga ku hogaaminaysa. Waana garoonkii Barcelona. Saa daraaddeed kooxdii Barcelona dhaawac soo gaadhay. Dhaawac xun wuxuu ka soo gaadhay championkii oo semi final baa lagu reebay. Waxaana ku raabtay oo si musuqmaasuqa loogu reebay kooxda Inter Milan. Saa daraaddeed hamigeedii waxa burburisay garsoorka. Taa marka laga tago, Real Madrid iyo Barcelona waxay soo wada ciyaareen koobkii Copa del Rey finalkii. Waxaa qaaday Barcelona oo wuxuu ahaa garoon dhexa. Saa daraaddeed maantana liiga haddii ay ka badiso Barcelona, liiga way ka qaado, 7 dhibcood bay ka haysaa. Halkaas waa laba koob. Saa daraaddeed say ka warqabno, Camrow, saddexdii Clasico u dambeeyey laba final oo iska xigta waxa laga qaaday kooxda Real Madrid, oo 5-2 waxa laga qaaday koobka Super Cup-ka, afar iyo 3-2 waxa laga qaaday koobka Copa del Rey. Waa laba final. Saddex xag dhinaca kale hadday ku darana, saddexdii Clasico u dambeeyey waxa badisay Barcelona oo 4-0 buu dhiibtay liiga garoonkii Real Madrid, 5-2 waxay u dhiibtay koobka Superka, 4 3-2 waxay u dhiibtay koobka del Reyga. Imika waxay noqonaysaa liigii, waxay noqonaysaa ciyaartii afraad xidhiidha oo Barcelona hadday badiso ah oo weliba koob ay ka qaadayso, oo waxay ku xidhantahay liiga, waana bahdil bay noqonaysaa intii ugu xumayd. Ciyaarta haddaan sharaxo, ciyaartan waa ciyaar classic match amba classica. Sa ka warqabno, kooxdii Barcelona way niyad jabsantay, waana dhibaataysantay. Waxaan uga jeedaa ciyaartii u dambeysay semifinal baa lagu reebay. Niyaddeedina waxay wanaagsan kooxda Real Madrid. Labada kooxoodba waxaa hareeyay dhaawacyo. Weli waxaa maqan Balde kooxda Barcelona oo Kounde baa isaguna maqan oo ay tabtay Champions labada ciyaarood. Iyagana waxaa maqan ciyaartoy badan baa ka maqan, oo waxaa maqan Carvajal ba hore u maqnaa, Militao waa maqnaa, iminkana waxaa laleeyahay Alaba maqan oo waxaa maqan Mendy. Saa daraaddeed adu ciyaartoydaas dhan oo Camavinga maqan. Dee ciyaartaasi waa ciyaar laakiinse ay dagaalamayso kooxda Real Madrid oo ay doonayso Real Madrid inay ku badiso garoonka Camp Nou oo inta badanna ama garoonka Barcelona oo inta badanna nasiibku leedahay ku badiso. Rajada waxaa wanaagsanaysa Real Madrid haddii ay badiso Real Madrid, waayo waxaa la dheeraanaya hal dhibic. Halkaa dhibic marka la dheeraadana saddex ciyaarood baa haraya. Saddexda ciyaarood mid kastaaba doonaysaa inay badiso oo ay doonaysaa tala qabto waa laga qaaday liiga. Real Madrid, Barcelona qudheeda way dagaalamaysaa, laakiin Barcelona waxay niyad u wanaagsanaan lahayd iyadoo final qabatay markii dhowto oo Real la ciyaarso, waxa laga yaabi lahaa inay burburi lahayd. Laakiin ciyaartan waa ciyaar u dhow inay ku dhamaato ciyaar barbara oo baraajo ku dhamaato, haddii laga tegi waayna ay badin karayso kooxda Real Madrid.
Real Madrid baa badinaysaa haddii laga tegi waayo.
Haddii laga tegi waayo.
Haddii kale barbare ku dhamaanaysaa.
Ha.
Fasalo, ciyaartan waa ciyaar adag, taageerayaal badanna way leeyihin labada kooxood. Bal aduu sidee u badin kartaa Real Madrid? Bal sababee?
Waxay badan karaysaa Real Madrid goor hore waxay ka hadhay Championka, goor horena Copa del Reyga waxaa ka badisay oo ka qaaday Barcelona, laakiinse saddexdii Clasico dambeeyay waa laga badiyey. Ciddii hay ku dagaalamaysa, weliba tii u dambeysay guusha way u qalmiyeen. Haafkii dambe 120 mir baa la ciyaaray, goolka laga cararay, way u qalmisay, Vinicius baa dhaawacmay. Maanta anuu hore waxaan sheegay inay aarsanayso, maanta waxay u dhowdahay inay iyadoo Real badiso oo ay ka aarsato. Dhinaca markaan ku sheego, dhexdii Barcelona maanta waxaad moodaa inay wax kasii yihiin, xitaa difaaceedo kale waxbaa ka siiya. Mar kastana tababaru wuxuu sameeyaa khaladaad xagga difaaca ah.
Oo Barcelona.
Ha, xitaa imika De Jong oo kale waxaa laga yaabaa wuxuu ku bedelaa Garcia.
Pedri kale soo saaraya, wuxuu ku bedelaya Garcia. Wuxuu soo saaraya bahalkii kale oo Martinez kale, wuxuu ku bedelaya yani Araujo kale. Horena waxaa ku maqan Kounde iyo bahalkii iyo Balde. Tababaruhu bedelkana ma yaqaano. Barcelona inta badan ciyaartoyda dhaawac bay ka maqan. Marka Barcelona waxay ku dagaalamaysaa cidiyaha.
Waxay doonaysaa inay badiso.
Inay badiso ayay.
Barcelona ka badiso.
Ay Barcelona ka badiso, Real Madrid ku badisaa. Marka Real Madrid baa ka awood badnaansan kuley taas, laakiin Barcelona ku dhamaato waa suuragal. Laakiin Barcelona maanta waxay heshay inay yaro jawharada ina kaasoo yar la yiraahdo Lamine Yamal, waa inan yar oo laaciba oo khatara oo 17 jir waxaan ku leeyahay.
17
Marka waxa weeyaan intaas waa halis. Ha, marka waxaan ku leeyahay Barcelona, Real Madrid haddaad soo qaato shaxdeeda, Real Madrid waxaa ka maqan difaaca dhexe horta, waxaa ka maqan Militao, waxaa ka maqan Alonso Alama Rudiger. Marka Raul Asensio, Tchouameni, waa Vázquez iyo Trigo Garcia. Dhexda waxa weeyaan Bellingham, waxa weeyaan Valverde iyo Ceballos. Weerarkuna waa waxa weeyaan Mbappe, Vinicius iyo Arda Güler. Arda Güler maanta booska wuxuu ka saaray Rodrigo, oo maanta waxaa fahmay Carlo Ancelotti inuu yahay ciyaartoy fiican.
Way Basalow, tababaro cusub baa Barcelona loo keenaya. Bal waan wada ognaho, bal tababaraha cusub muxuu soo kordhin karaa amba kooxda muxuu kusoo kordhin karaa?
Tababar Xabi Alonso waa hore wuxuu usoo ciyaaray Liverpool, hore wuxuu usoo ciyaaray Bayern, hore wuxuu usoo ciyaaray kooxda Real Madrid. Tababar Alonso wuxuu ku ciyaaray three back ama shan difaaca, laba two three guuriye, laba dhexa ama saddex dhexa, nin tobana iyo laba nin ayuu ku ciyaaraa. Labada nin nin baal yahay. Xabi Alonso wuxuu yaqaanaa tababarahan Ancelotti uu dhaamaya. Wuxuu ku three back ciyaaray, wuxuu ciyaaraa kubad pressure amba kubad cadaadisa ayuu ciyaaraa. Waxaanu ciyaaraa kubad haysasho, wuxuu ciyaaraa kubad comeback la sameynaya haddii kooxda lagu leeyahay. Waxaan aaminsanahay haddaan guumaysi kale iyo cadaadiska ku dhicin inuu Real Madrid horumar gaarsiin karayo. Waa sidaas. Waay natiijada hadda ka hadlo, ciyaarta waxay ku dhamaan karaysa baraajo ay gaari karaan. Haddii laga badi tegi waayena, waxay guul gaaraysaa kooxda Real Madrid. Waa sidaas.
Waay daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaa noogu soo ilaaday falaqeyn aanu ka sameynay ciyaaraha liiga ee fooda isku daraya labada kooxood waaweyn ee Barcelona iyo Real Madrid. Falaqeeye Basal baa ila falaqeynayay. Intaan falaqeynta mid lamid ku kulmi doono, waxaan idiga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.